Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Taliyaal cusub oo la magacaabay ayaan diiradda saari doonaa barnaamijkeenaasi live-ka ah. Ee taliyaashaasi cusub dabcan waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay taliyaashan la magacaabay? Taliyaashan cusub ee hadda la magacaabay yacni ma dabooli kartaa dacwadda taagan shacabka Soomaaliyeed? Hotel SYL oo meelaha ugu ammaanka badan ee dowladda ah, yacni Shabaab baa galay laleeyahay oo dad lagu dhaawacay, lagu dhibaateeyey, hanti lagu burburiyey, yacni ma ka saari kartaa dowladda Soomaaliya qiil ah in ma arkayse amniga isbeddel lagu sameeyey oo taliyaasha saldhigyada wax laga bedelay, hadda kadibna aanay dhici doonin intaasi in lagu soo koobo oo shacabka sidaasi lagu qanciyo iyo weliba dadka martidii inoo ah oo Soomaaliya dowladdeeda kaalmaynaya, beesha caalamka ee Xalana fadhiya, intaasi ma shaafin karaysaa? Su-aashaas iyada ah waxaa weeye way taagan tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku horumarno taliyaasha la magacaabay ayaan eegi doonaa. Kow, taliyaha belayska degmada Wardhiigley waxaa loo magacaabay nin u dhashay beesha Duduble oo ka tirsan ma arkayse Hiraab ayaa loo magacaabay, waa Hawiye. Lambar 2, taliyaha belayska degmada Howlwadaag waxaa loo magacaabay nin u dhashay beesha Cayr oo Habargidir ah, waa Hiraab, waa Hawiye ayaa loo magacaabay. 3, taliyaha belayska degmada Hodan waxaa loo magacaabay nin qabiilka Sacad u dhashay ee beesha Habargidir, waa Hiraab, waa nin Hawiye ah. 4, taliyaha belayska degmada Heliwaa waxaa loo magacaabay nin u dhashay qabiilka Saruur oo beesha ma arkaysa Habargidir ka tirsan, waa Hiraab, waa Hawiye. Allahu mustacaan. Lambar 5, taliyaha belayska degmada Waaberi waxaa loo magacaabay nin u dhashay beesha Saleebaan ama qabiilka Saleebaan, waa Habargidir, waa Hiraab, waa Hawiye. Haddaba nimay dhahaan Sidow Macallin Sidow oo siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ka tirsan ayaa ka falceliyey magacaabistan. Sidow wuxuu leeyahay taliyaashan markii la magacaabay, sidaan gobolka Banaadir ma lagu wada joogayaa qaraabo? Dadkiisuu la hadlaya oo ah Banaadiriga ama Danwadaag. Qaraabooy, sidaan gobolka Banaadir ma lagu wada joogi karaa? Oo ka dhigan yacni in taliyihii balayska Wardhiigley loo magacaabo Duduble, taliyihii balayska degmada Howlwadaag in loo magacaabo Cayr, taliyaha balayska degmada Hodan in loo magacaabo Sacad, taliyaha balayska degmada Heliwaa in loo magacaabo Saruur, taliyaha balayska degmada Waaberi in loo magacaabo Saleebaan. Macnihii afarta Habargidir iyo adeerkood keliya in loo magacaabo. Aaway Soomaalidii kale? Caasimadii Soomaaliya ilaan Soomaali oo dhan baa maal gashatay oo degan oo cashuur dhiibaysa. Su-aashaasuu isweydiinayaa: aaway Dir, aaway Daarood, aaway Digil iyo Mirifle, aaway Danwadaag? Sida wuxuu leeyahay fiiro gaar ah, Saleebaan hal guri xitaa degmada Waaberi kuma lahan, wax kale iskaba daayay. Macnihii Saleebaan wuxuu leeyahay hal guri xataa degmada Waaberi kuma leh, saldhigiina isagaa loo magacaabay. What's going on here? Waxay ka dhigan tahay degmada Dhuusamareeb oo loo magacaabayo nin u dhashay Majeerteen ama Daarood, ama nin u dhashay Dir, ama nin u dhashay Digil iyo Mirifle, ama nin Jareerweyne ah oo taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb loo magacaabay oo kale ka dhigan tahay degmada Waaberi. Waaberi asalkeeda waxaa la dhihi jiray Buula Eelay. Meel keliya qabiil loogu magac daray Digil iyo Mirifle waxaa weeye Waaberi ayaa lambar 1 ka ah. Waaberi Siyaad Baraa u bixiyey, laakiin marka hore Buula Eelay baa la dhihi jiray. Yaa maamulkeeda iskale? Sow dadkii iska lahaa ma ahan Digil iyo Mirifle? Marka macnihii sida wuxuu leeyahay xusuusin kaabaha Jareer, macnihii siyaasiyiinta Jareer ula jeedaa, markuu soo hor istaagayo oo libaax iska dhigaayo oo uu dhahay Xasan Sheekh waan ballannay, waxbuu noo magacaabayaa taliyo degmo, iga gaarsiiya fariintaas ee waxaa ku dhahdaa cirkaa roob ka sugaysaa oo aadan Alle baryo iyo dagaal u gelin.
Yani Xasan Shiiqaan ballannay inuu taliyaal noo magacaabo, cirkaad roob ka sugaysaa buu yidhi, oo baryo alle iyo dadaal aadan u gelin bay ka dhigan tahay. Sidou sidaasuu leeyahy. Magaalada Muqdisho sidoo kale, ma arkaysa, macnihii dhibaata ka taagan halka loo yaqaano dekadda, dhibaata ka taagan. Ganacsatadii dhuuntaa lagu dhegay, cashuuraadkii waa lagu sii badiyey, iyadoo dowladda Damuljadiid cashuurta markii hore 100% ay ka dhigeen. Adduunka dal cashuur 100% macnihii laga dhigay ma jiro aan ahayn dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba ganacsatadiiyaa cabanaysa, sidan ayay ku dhawaaqayaan ooy leeyihiin. Ganacsatadu waxay leeyihiin: annagu cashuurtii awalna la saaray, cashuur kasii siyaado ah ayaa haddana dusha naloo saaray. Islaam allow mana qabataa? Ganacsatadii waxay ku doodayaan, ma arkaysa, annagu sidaa mana qabataa? Dacwad bay bannaanka keensadeen, waxay u cabanayaan dowladdii Soomaaliya ka cabanayaan, shacabkii ayay u cabanayaan.
Dekadda waxay isku beddeshay sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soc.
Bal aanu dhegaysanno ganacsatadan macnihii dhibka lagu hayo.
Waxaan rabnaa marka cid weliba oo ay khusayso.
Ganacsatada Soomaalida ah lacag ku soo rogay, waxaana la sheegay iskaan ilaa ganacsiga la marsiiyo aanan laga bixin karin dekedda magaalada Muqdisho, sidaasna lacago dheeraad ah lagu soo rogay. Waa kuwaana ganacsatada magaalada oo cabanaysa.
Waxaan rabnaa marka cid weliba oo ay khusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, dekadii ganacsatada iyo dowladda u dhexaysay oo ay dowladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekadda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soconin oo lacagahaas ay khasnada dowladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo shirkadda Albayrak la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato oo ay heshiis ku galeen inay kutenderkooda ay ugu shaqayso. 24-ka saac nin allaala ninkii dekadda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin. Annaga wasaaradda maaliyaddii canshuurtii usoo shubnay oo dowladdii ka soo garbaxnay oo meel weliba soo marnay, geedbaaskii ugu dambeeya oo kuteenarka ku baxayay oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada uu dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen qoladii Turkida Albayrak, ayagoo rag kale oo shakhsiyaad ka turjumaanaya.
Waxeenina waa ka soo tagnay. Dekeddu waxay xiran tahay maalintii labaad, waxayna u xiran tahay wax aan fahmi weynay, waxa loo yaqaano jiif oo jak waxa la yidhaahdo ayay xiran tahay. Nin kasta balaan uu keensaday beesa ku rabaa dowladda waa ama garanayno in dowladdu ogoshahay inka markaan naqan, laakiin annagu dhowr albaabaan garaacnay, waanu furmi waaye. Dekedii 2 maalin ayaan waxeenni bixi weynay, waa ka soo baxan. Dekedii taagannahay, dekeddu maanta labaad xiran tahay, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, kuleyl badan wou jiraa. Erdaban garaac war waanu furmi waayey. Waxaan ka codsanaynaa cid ay qusayso, ma soo koobi karo, cid ay qusayso inay dekedda maareeyaan.
Waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekeda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah oo aysan qaadi karin culayskaas ayaan kala shirnay. Kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka gala aysan jirin hawshaas ayadaana inaanan kala hadlin. Weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin, annaguna inaanan kala hadlin. Sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekeda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtahay alaabta dul saarno, ayadoo meel loo shaqeeyo iyo meel laga shaqeeyo midna aysan jirin. Sida aad ogtihiin magaalada Muqdisho, dekeda magaalada Muqdisho alaabta ka baxda Afgooye markay usii socoto waxay sii martaa ugu yaraan 3 jeegboynti ay sii martaa. Saddexdaas jeegboynti oo ay sii martana lacagay ku dallacaan, dekeda gudaheedana lacago badana looga dallacaa. Mar labaad lacaga dheeriya oo waxaa lagu soo dallacay aan dekedu aysan alaabtu aysan qaadi karin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa madaxda dowladda iyo ciddii ay qusaydo in.
In aan cabasho ka nahay lacagaha dekeda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo ay ugu horeyso bahasha iskaanka loo yaqaano, ganacsataduna.
Waayahay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, shacabkii naftaa lagu dhibay, dhuuntaa loo fariistay, dowladdii shaqo abuur ma leh, dhallinyaradii shaqo looma haayo, dadkii meelay u shaqo tagaan ma leh, ganacsigii cashuurta 100% laga dhigay, haddana dekadiyaa loo fariistay, eeraboraa loo fadhiyaa, jidadkaa loo fadhiyaa, isbaaraha taalla, lacagihii intaasaa macnihii dadkii lagu dhegay, nolol ma jirto. Marka 15-kii May dadkii doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay ka inkaarsadeen. Waa kaa jagooyinkiina taliyayaasha waxaa loo magacaabayaa isla mooryaan. Dowladnimo ma taallo, soomaalinimo ma taallo, macnihii 4.5-tii lagu heshiiye ma leh. Marka haddii iyadoo sidaan ay tahay, macnihii hadda xaalka aan u jeedno, haddii Xasan ka waran dastuurka gacanta loo geliyay awoodda oo dhan, maxaa dhici doona? Soomaaliyey, ka jawaaba. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.